Arturo Vidal oo ka hadlaya Real Madrid. Vidal wuxuu ku leeyahay Real Madrid marka la joogo wareegyada noocan oo kale ah, hadday noqoto 16-ka, hadday noqoto sideed dhamaadka, hadday noqoto afar dhamaadka, Real Madrid wareeg ay ka gudubtaa ma jirto kuleeyahay, oo yacni wareega kale ay u gudubtaa ilaa maa kooxda kasoo horjeeda ayaa red card qaadato kuleeyahay. Ninkan Arturo Vidal ah kubadda cagta waa ku wareeray marka la joogo Champions League kuleeyahay. Iska dheh uma dhahayo kuleeyahay ninka Arturo Vidal ah, cadeemo badan ayaan hayaa ayuu kuleeyahay Vidal. War aniga waxaan ahaa ciyaartooy ka hor imid kooxda Real Madrid oo kuleeyahay. Kulan kastoo Real Madrid ah ka hor imaadana red card aa qaadinaya uu kuleeyahay, waana wax dabiici ah oo ciyaar kasta ka dhacda kuleeyahay. Juventus anoo jooga ka hor imid, red card u qaadanaya Real Madrid. Sidoo kale anoo Bayern Munchen jooga ka hor imid, red card u qaadanaya Real Madrid. Real Madrid waa wax caadi ah oo kubadda cagta Champions League marka la joogo, ciyaar knock out stage ah marka la dheelayo oo koox weyn ay la ciyaaraysa Real Madrid, habarteeday ka taga kuleeyahay. Kooxdaas 11-keeda oo joosta ama ciyaari doonaan oo kuleeyahay. Tusaale, Champions League ugu dambeeyay Real Madrid qaaday dib haloo eego kuleeyahay. Runtii waa sababta mar kasta uu dhahaya koox kasta Real Madrid ay la ciyaarto marka la joogo Champions League waa koox dhacan. Wuxuu ku leeyahay hadda Bernardo Silva ayaa red card qaatay, hadda waa kuma ciyaaryahanka red card ka qaadan doona oo Bayern Munchen ayuu kuleeyahay. Aniga Real Madrid kama hadlaa kuleeyahay. Neymar Junior oo saadaalinaya kulanka Newcastle iyo kooxda Barcelona. Neymar wuxuu ku saadaaliyey 3 gool iyo gool inay kusoo badin doonto kooxda Barcelona oo wareega xiga ay Barcelona u gudbi doonto. Weliba wuxuu ku leeyahay Neymar laba gool Raphinha, Super Raphinha ayaa dhalin doona, goolka kale Lamine Yamal ayaa dhalin doona ayuu kuleeyahay ninkii Neymar Junior ahaa. Antonio Cassano oo ka hadlaya Cesc Fabregas iyo tababara xumida kooxda Chelsea haysata, wuxuu ku leeyahay Chelsea waa koox nasiib daran oo kuleeyahay, sababtoo ah waxaa jooga Cesc Fabregas oo bandhigiisii lala yaaban yahay. Kooxda Como sanadkan koox kasta ay garaacday, waa koox sanadkii hore kasoo laabatay heerka labaad ee horyaalka Talyaaniga ku leeyahay. Sidaa awgeed Como maanta waxay u ciyaartaa sida kooxaha waaweyn ee qarashaadka ugu badan ee qaaradda Yurub la geliyo kuleeyahay. Marka waxaa macalin u ah Cesc Fabregas oo macalinka baaska ahaa ayuu kuleeyahay. Runtii Chelsea indhaha ayay la'dahay, beri ayay baraarugi doontaa marka Cesc Fabregas ay la wareegto koox ka dhisan horyaalka Premier League kuleeyahay, ama ha ahaato Man City oo Pep Guardiola bedel ha u noqdo. Enzo Fernandez ayaa la weydiiyey mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Enzo Fernandez wuxuu ku leeyahay runtii waxaa noo harsan sideed kulan oo Real Premier League ah iyo FA Cup, kadib waxaa jiri doona World Cupka kuleeyahay, Mundiyaalka kadib ayaan go-aansan doonaa haddii Chelsea aan sii jooga iyo haddii kale kuleeyahay. Hadda kama hadli karo. Ninkan Real Madrid ayaa qooto qooto ku rabto, PSG waa rabtaa, Bayern Munchen waa rabtaa, Atletico Madrid waa rabtaa. Ninkan kooxo badan ayaa isku dagaalayo, xitaa Premier League ninkan kooxo qaar ayaa rabaa. Arne Slot ayaa la weydiiyey: war Arne Slotow, taageerayaasha kooxda Liverpool gamekii ugu dambeeyey waxay dalbanayeen in kooxda lagaa buriyo oo waxay lahaayeen "Slot out, Slot out", kadib markii bareeja aad Tottenham kula gashay garoonka Anfield. Arne Slot wuxuu ku leeyahay markii ay imaanayay kooxda Liverpool waxaa la ii sheegay taageerayaasha kooxda Liverpool inay ka duwan yihiin taageerayaasha kooxaha kale uu ku leeyahay. Taageerayaasha kooxda Liverpool ee taageerayaasha kooxaha kale ay ugu duwan yihiin waxay tahay yacni in haddii xaalad culus oo adag oo ku jiro xataa tababarahooda inay garab istaagi doonaan oo aysan meel cidlaa uga dhaqaaqi doonin.